Qorshihii Abiy Axmed uu ka damacsanaayay arrinka Somaliland, yaa xasuusta MOU-ga, arrinkii badda? Waxaaba soo baxday war sheekaa idin wada dhegeysta. Waxaa lagu leeyahay Abiy Axmed qorshe kaluuba ka damacsanaaba sheekadii Muuse Biixi iyo saxiixii badda ee dhacay January 1-deeda sanadkan hadda aan ku jirnay sii dhamaan 2024-ta. Qorshe kaloo ka damacsanaa. War waxaa idin wadaa, waxaa lasoo wareystay nin kulankii saddexda madax ee Erdogan iyo Xasan Sheekh iyo Abiy nin fadhiyey ah. Horta lasoo wareystay siday wax u dhaceen iyo qolkaas wixii ka dhacay, wixii oo dhan noo faahfaahiyey. Majaladaana marka kasoo qaadanaya warbixintaas ee loo yaqaano Middle East Eye. Adiga haddaa u baahan tahay source-igaas, bal meeshaas booqo. Waayo horta sidaa ujeedaan waxay ku bilaabayaan majaladu, waxay leedahay 7 saacadood ayaa kulankii xalay loo fadhiyey, 7 saac oo aan kala go' lahayn, daqiiqad xitaa waa la isku neefsan waayo. Xitaa mar waxaa jirto, sidaa uga jeedaan maqaalka uu soo xigtay, mar waxaa jirto ay isku dayeen Xasan Sheekh iyo Abiy Axmed inay qolka ka baxaan oo Erdogan uu xanaaqay, sidii macalin dugsi oo kale oo labadaa nin uu u sheegay, "Ma bixi kartiin," oo dhahay, ilaa heshiis laga gaaro tallaaba ma qaadi kartiin. Erdogana dhahay sidii macalin ciyaal la hadlayo oo arday la hadlayo oo kale ayuu ula hadlay. Waayahay, laakiin arrimaha yaabka leh aniga majalladan iga qofka meesha fadhiya lasoo wareystay iga yaabay waxaa ka mid ah Abiy Axmed markii 7-da saac ay dhammaatay oo heshiisyo hordhaca la gaaray, Abiy Axmed wuxuu rabay inuu saxiixo warqad ee uu dhahayo Soomaaliya waa dal madax bannaan oo sharaftiisa iyo karaamadiisa u madax bannaan, laakiin wuxuu diiday. Ila dhegeysta meeshaas, ila dhegeysta dadka af Ingiriiska yaqaano, saacaddan madaxii gacanta iskor saaran. Abiy Axmed wuxuu diiday inuu dhaho territorial integrity or unity, midnimada Soomaaliya, Soomaaliya iyo Somaliland waa mid, inuu dhaho ayuu diiday. Ma maqlaysaan, Soomaaliya? Meeshaas ila dhegeysta, meesha ciilka iga haayo oo Soomaaliya oo dhan maanta ay ka xanaaqstaa waa meeshaas. Waaya Soomaalidii markuu Abiy Axmed ku adkaystay, maani ma yeelaaye Soomaaliya xuduudaheeda, maxaa la dhihi jiray, oo aqoonsanahay, laakiin midnimada Soomaaliya ma aqoonsin markuu yiri, qoladii Soomaalida meesha fadhisay cabaad iyo calaacalay ka bixi waayeen walaaleen Soomaalida 1933-dii iyo waxbay soo xigxigteen adiga, waxyaaba noocaas oo kale. Alultim waxaa xanaaqay ninkii Erdogan ahaa. Dhegeysta meeshaas, meeshaas ila fiiriya. Erdogana wuxuu yidhi, war dhegeyso dhahay Abiy Axmed oo niyo dhegeyso, Soomaaliya waa aqoonsanahay iyo ma aqoonsani meel islama gasho, dulli baa tahay Abiyo. Soomaaliya waa wada aqoonsanahay ama dheh ama ma wada aqoonsani dheh. Yaa dhahayo? Erdogana dhahayo. War maqaalkaas akhriya. Erdogan markuu saas yidhi, Abiy Axmed markaas ayuu tooba keenay. Abiy markaasuu tooba keenay, markaas luu yiriba Soomaaliya qadiyadeeda waa wada aqoonsanahay. Intaas migaheesa. War ninka waaba lagu baryayba Soomaaliya midnimadeeda, unity of Somalia, inuu aqoonsado ama uu aqbalo, waa laga tuugay. War yaa Ilaahay yaqaano? Intaas migaheesa horta. Waayahay, sheekada meeshaanay ka qaraar tahay, sheekada meeshaanay ka qaraar tahay. Ila fiiriya marka. Abiy Axmed markuu madax adeegay midnimada Soomaaliya, xoogaa uu isku dayay inuu inkiro Soomaalinimada iyo dhulweynaha Soomaaliya oo Somaliland ay ku jirto, markii al ultima Erdogan uu ka dhaadhiciyey, muxuu yidhi? Okay, waa la heshiiyey. Waxaa lagu heshiiyey, sida halkan uga jeedaan, Etoobiya, war annaga meeshaana dhiiqa ku galnay, wafdigana hogaaminayay waa in ay ka laabtaan. Waxaa lagu leeyahayba Soomaaliya waxay ku guuleysatay in Etoobiya aqoonsiga Soomaaliya ilaa Somaliland oo isu wadato, Etoobiya inay dhul ahaan u aqoonsato, unity-ga midnimada Soomaaliya inay Etoobiya alultima aqoonsato. Intaas bis anaga soo helnay oo maxaa ka rabna waxaas. Laakiin Itoobiyaankii asagana waxaa taas beddelkeeda wuxuu noo ogolaaday ama waxaa u ogolaanay inaan bad siino. Yaabkan ildhegeysta Soomaaliya, war annaga ma ciyaalanay? Etoobiya wayna aqoonsata lagulahaa, iyadana waxaa u ogolaanay inay badna siiso. Micnaheedu waxaa waaye baddayna waa gadday, waxaa ku gadnay lacaga wax lagu kala gadan jire. Baddayna waxaa Etoobiya ku siinay si qasab ah, kadib markay ayada baddani Etoobiya waxaa ku siinay si shuruud ah, shuruuddaasoo ahayd Etoobiya inay annagana aqoon dal ahaan noo aqoonsato. Marka qofka caqliga leh waxaasuu fahmi karaa, Etoobiya baddayni way qaadatay, waxay ku qaadatay ee nooga bedelatay aqoonsi ee annagana siisay. Yaabkan arka, war waxaan ha ka tooba keenaan kuwa meesha tegey. Bismi illaahi araxmaan. Waayahay, sheekada marka waa kan halkaas waa Itoobiyaanka meeshuu maanta ka dabaaldegaayo. Ila fiiriya waxay soo qoreen dadka arrimahan fiirfiiriyo. Waxay leeyihiin Abiy Axmed tuugga wuu ku guulaystay qorshihii dhan uu rabayba. Barnaamijkii MOU-ga ee Muuse Biixi iyo afaarahaasoo dhanba wuxuuba ahaayba al-ultima in kursigan la isugu imaado, intaas uu Soomaaliya ka helo. Soomaaliya oo cabaado oo dhahdo, "Abiyowna aqoonso walaalow, Somaliland iyo Soomaaliya inay hal yihiin aqoonso, bad waa ku siineynaa." Intaas ayuu goor hore kasii fikiray, waana taasaa ciddaas ay soo qortay. Soomaaliyay, War intaas ma ila fahanteen? Marka alultimo warka aan soo gabagabeeno, heshiiska dhanba lagu sheegaya waxaa waaye Soomaaliya inay Etoobiya inay Soomaaliya dhul ahaan u aqoonsatay oo Somaliland ay ku jirto, waa wax weligeedba muran ku jirin. Kadibna Etoobiya ay bad qaadato. Sidoo kale ciidamadii xaaraanta ku joogay ee Itoobiyaanka dhulkeena joogay ayagana inay sidoodii usii joogaan oo lacagtoodii raaxraaxada ay kusii qaataan. Warkaa idiin soo gabagabeynaa, ciyaal ma tihid, qof weynaa tahay, waa i daawanaysaa. Waxaa lagu leeyahay Abiy Axmed baddeena wada xaajoodba maba ku imaaninba, shuruuday ku imaatay baddeena in la siiyo qaabka ganacsiga hadda aa maqlayseen oo weliba maraakiibtiisa dagaalka uu keensan doono. Shuruuday ku timid, wuuna naga saxiixday. Shuruuddaasoo ahayd waa idin aqoonsanayaa, midnimadiina aqoonsanaa, Somaliland iyo Soomaaliya inay hal yihiina aqoonsanaa kulahaa, laakiin idinkana waxaa ku qasban tihiin inaad bad isiisaan. Doqomadiina matalayay oo rag waaweyn oo garle ay ku jireen ha yaacaane, warqaddii hala soo hordhigee, ha ii saxiixaan. Soomaaliyay, I'm sorry, I am sorry.